Saraakiisha ugu sarreysa dowladda Suudaan ayaa Sabtidii booqday Khartuum si ay u qiimeeyaan xaaladda amniga iyo horumarka laga gaadhay dayactirka kaabayaasha, iyadoo tani ay calaamad u tahay in dowladdu ay damacsan tahay inay dhammayso 16 bilood oo ay ku maqnayd magaalada Boorti Suudaan, kuna noqoto Khartuum bisha Oktoobar. Mas-uuliyiinta booqday magaaladan waxaa ka mid ahaa Maalik Agar, guddoomiye ku-xigeenka golaha sare, iyo Jenaraal Shamsadiin Kabaashi oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida, iyadoo labada mas-uul ay si toosa u kormeereen dib u dhiska adeegyada muhiimka iyo wadaxaajoodyada ay la yeesheen hoggaanka rayidka iyo kan military. Sida lagu xaqiijiyey war-saxaafadeedyo rasmiya, booqashadoodu waxay ahayd qiimeynta ugu sarreysa ee xaaladda caasimadda dagaalku ragaadiyey, xilli dowladdu ay xoojinayso qorshaha dib ugu soo laabashada. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya ciidamada qaranka iyo ciidamada taageerada degdega RSF 15-kii Abril 2023, magaalada Khartuum waxaa ku habsaday burbur weyn, waxaana ku barakacay malaayiin qof, iyadoo dowladda Suudaan tan iyo markaas ay xarunteeda u wareejisatay magaalada Boorti Suudaan ee ku taala Badda Cas. Agar wuxuu kulan la yeeshay Axmed Cusmaan Xamse, guddoomiyaha gobolka Khartuum, oo xaruntiisu hadda tahay degmada Karaari oo ay ciidamada militarigu maamulaan, waxayna kulankooda lagu lafaguray diyaarinta dib u noqoshada dadka barakacay, iyadoo diiradda la saaray helidda biyo, koronto iyo tan ugu muhiimsan ee amniga. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in horumar weyn laga gaadhay, isagoo xusay in dhammaan xarumaha biyuhu ay shaqaynayaan, wadooyinka waaweynna laga nadiifiyey qashinkii iyo burburkii dagaalka. Dhanka kale, Jenaraal Kabaashi wuxuu kulan la qaatay saraakiisha cusub ee taliska guud ee ciidamada si uu u qiimeeyo xaaladda amni iyo ciidan ee magaalada, iyadoo kulankani uu muhiim u yahay in la helo deegaan amni ah oo xasiloon ka hor inta aan dowladdu si rasmiya ugu soo laaban caasimadda. Booqashada mas-uuliyiinta sare waxay muujinaysaa tallaabada ugu muhiimsan ee lagu doonayo in guulaha milatari lagu bedelo maamul rayida oo rasmi ah. Ujeeddada dowladda ee ah inay ku laabato Khartuum bisha Oktoobar waa mid rajo leh, balse waxay u baahan tahay dadaal xooggan iyo xal u helidda caqabadaha dhaadheer ee ka jira. Huda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.